إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فهو المهتد ومن يضلل الله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم. Caayada everyone. Marka hore cajaladan waxaan u duubayaa hooyadii ay maqlayaan haday nooshay. Maxaa yeelay hooyo nin waa xanuunsaday muddo dheer, dadana dhakhtar baan galo muddo dheer haddana ku jiray. Hadda alxamdulilah calaa kulli xaal, ayaa Ilaah unbaa iga wanaagsan. Aada iyo aad baanu caafimaad qabaa, laakiin adaan kaa werwera, adigaan kaa werwera. Waxaan ku ducaysaa Ilaahay oo anagoona saray hana kala dilin hooyadii. Wada safkaasaan kaa arki jiray, wada safkaygii foonkii baa iga lumay, foonkiinu ku jiri inqadaca xibaal baa doosan noqday, xarkii baa inoo kala go'ay. Inta in yar baaban dibadda joogay, waan helaya guriga igu ogeedin, waan ka baxay. Gurigii baan ka helaya markaan ku noqdo gurigii aan ku jiri jiray oo alaabta iga taalo. Buug baa yaallo, buuggaasuu ku qoran yahay. Ama waxaan ka heli wuu iga fogiyey Juba Express foonkiin. Ilaahay uu iska magaciisay. Ilaahay idiin soo ducaan. Hooyo, waxaan kugu duceeyey cimri dheer iyo cibaado wanaagsan iyo caafimaadsan intaad nooshay, sidaanaysow iyo anigaba iyo intana jecel. Low kaana family ba ahaadaan, family-na garan maayo anigu hooyo, adiga mooyaan. Yaa waayo waan xanuunsaday, walaaladaynan ii fahmayba muu jirin. Markaan bukay way ila hadli jireen, nina mu odhan jirin, mu qaban jirin saddexdooduba. Markaana way iga maqli jireen anoo waxaan doono ku hadlaa, inaan caadi ahayn way arkayeen. Waan maxaa kugu dhacay ma odhan, imanay qaban jirin isaan waxaan doono ku hadla. Laakiin macnamale aniga mu ahayn, waayo at least waaban hadlaay anigoo xanuunsanaya ayaan haddana ana khalad badan gelin oo Ilaahay baa iga ilaalin jiray. Yuthabitu llaahu aladiina aamanuu bilqowli thaabit. Weligaa luqo af wanaagsan baan ku hadli jiray marka laga cadhaysiiyo mooyaane. Digaa hooyo weyna salki iila soo duceey. Ducada waa intaan ku dhaqaaqayaaba, waa intaas intaan ku dhaqaaqayaaba, waa intaa. Hooyo, alxamdulilah, weligii haiga werweri, haiga werweri. Aniga kaa werwerayas, anaa kaa werweraya inaad nooshay. Ma nooshay? Markay waxaan isla ma nooshay mise ma noola? Adigana waxaan intaa imaad maqlay waad iga werwereysaa. Werwerkaad iga werwereyso ayaan kasii werweraya weliba. Werwerkaad aniga iga werwereyso ayaan kasii werweraya anigo. Alxamdulilah, Ilaahi unbaa maanta iga wanaagsan. Dadkiina ka soo baxay foonkiinana waan heliyo, waan idinla soo hadlay. Hays oranina hooyadin ma hooyaday baan nahay, waad garanaysaa, adaa dhalay, kii un baan ahay, kaasun baan ahay. Hooyo, waa Muuse, Muusun baan ahay. Muuse kuwa ahaan weeyaan.
Maanta. Laakiin marka hore, sanado hore, dhowr sano maan ahayn. Wixii igu dhacayna mar kalenu ka wada sheekaysan, halkan ka saari maayo. Xanuunka igu riday waa laigu riday. Yeah. Wallaahi. Walaalahayna igu salaan. Waxba ma qabo. Indala waxaa idinka sii daayay. Aniga waxay arkaysa way taqaaniin, aniga waan isla soo koray, walaalaynu ahay. Maanaa sidaa u hadla ayaa islahaydeen waa ka dhab. Sidaan u hadla ayaan halkaa gaasta la soo fadhiisan jiray, sunta cabi jiray. Maniga ma ahayn, idinkuna maydaan garan. Waan istiiri jiray. Yeah. Laakiin alxamdulilah, haddaan ka salaamay nolosha, waayo arag baan ku noqday, waan ku safaaray. Marka laa baas, cidnaas ma durayno. Xaafad yar baan ku jiraayo, guri yar baan ku jiraayo, waiting list dowladdaa meel geynaysa. Laakiin waiting list baan ku jiraa, waa lii doondoonaya. Dowladda Ingiriiska Allah ii barakeeyo, way ilaaliyaa. Waan se ku xanuunsaday dalkooda, waan se ku xanuunsaday dalkooda. Iyaga maaha xanuunku, waa indala, waa iska dhaqan, wax ii qoran bay ahayd. Waa qadar, waa qadar, waa qadar. Waa qadar. Wanaag bay noqon hooy, wanaag bay noqon, wanaag bay noqon, wanaag bay noqon. Waa adduunyo, adduunyo waa lele baan ile hooyo. Adduunyada waa berigaa leysitay. Waxaanan ka hadlay ma jirin, waxna waan garanay, waxna maan garanay. Markaasaan adduunyada sidaa u eegay maalin maalmaha ka mid. Markaasaan leeyahay adduunya waa liley, adduunya waa badan. Walidu waa tahay sibahay. Taas baan u yidhi adduunya waa liley, adduunya waa badan. Maxaan weedhaa ku yidhi anuu waayo sitaan waqti iga hiilin rabo iyo maanta wanaag arkaba. Markaasaan wax soo arkay, waa markii haa waan isa soo gartay dhakhtarka. Haddaanan anaa maan tageen, haddana anigu haddaanan haay anigaa isgeeyey, anigaa isgeeyey, waan isogaaday. Mafahmalan dhaaf, mafahmalan dhaaf. Laakiin aniga mu ahayn, at least ka caloosha waxaan dhaamay, ka caloosha intaa ku haysa wixii waan tufi jiray. Walaa hooy, adigana xumaan ku yidhi aniga mu ahayn. Muusihii hore un iga soo galay. Markaa muusaha tagaanay maan ahayn, muusaha tagaanay adase maan ahayn. Marka waa ila bedelme, laakiin maantaan ahay muusaha tagaanay hooy. Way maqashaa walaaladay, way maqlayo kuu sheegaya. Markaas odhana muxuu idinla soo hadli waay? Foonkii baa iga lumay kayga. Anigu halkan waan ka sheegi karaa haddaad cajaladaa dhegeysataan. Waa 04479901344804. Waa intaa waad ku soo celcelinkan karaa. Haddaad halkaa anaa idin dhigay, haddaa heshaan foonkayga. Ilaahay wuu idin maqalsiin hadalkayga. Waan idin miskeley, waan idin miskeley. Carruurtaydiina haddaa lay doonaya, inankii inantii Jaylaani Muuse, Shaagi Jaylaani Muuse iyo Habboon waa lay doonayaa, waa lay doonay.
Niman dadka baadha agency baan u diray, agency. Markaa way u tegayaan, waxay odhanayaan, "Ma arkaysaan aabihiin?" Haa bay odhanayaan. Dad waaweyn maanta, laakiin dembi male hadday carruurteedii ima weydo, because kaan ahayba garan maayeen. Waxna waa lagu yiri, waa nin waalan baa la yiri, sooma waasho halkaa iga arkay. La yaabi maayo carruurteeda hadday ima waayaan, laakiin aabayaal waa idin jecla, carruurteydii baa tihi caawiya beri, laakiin intaanaan kala dhimo ii kaalay aabo. Idinkuna dembi ma lihin, hooyadiin baa ka mas-uul, waxba odhan maayo, laakiin iyadaa ka mas-uul inay sidaa idiin gasho. Aabihiin oo magaalo idinkula nool 18 sano aydaan sarag. Waxaa Habboone, adna gujir baa ahayd, walaalkaana uurka hooyadaaba ku jiri. Maantana waxaa tahay 20, tina waa 18. Ya kood iyo wax kasta waan kuu qaatay beriga intaana xanuunsan kood baan u qaatay carruurtayda, Holborn la yidhaahdo, family court masaaliyood waalanta maan walayn markaa, maan walayn markaa. Anigaa doodaya maaha. Waa maalintan ogaaday carruurtaydu inay ogyihiin inaan dhalay. Waxaa la odhan jiray kii hooyadood kaxays aab buu odhan jiray. 5 jir bay ahayd maalintii ogaatay Habboon inantaydu inaan anigu dhalay. 5 jir bay ku ogaatay. Gurigaan hoos iman jiray, markaasaan "Aabba, aabba, Rooda Habboonay" odhan jiray, Rooda Habboonay. 5 jir bay ahayd. Dabeetana halkaasay 5 jir bay ahayd, very intelligent. Yeah, alxamdulilaahi kasiira. Way garatay, 5 jir bay ku garatay. Courtkan tegaya, courtkan baa la odhanaya, dhakhtar hal u tag, psychiatry hala kusoo baaro. Psychiatrigaygii baan u tegey. Fit buu yidhi to see his children. Maxkamaddii baa tiri iyo lawyerkeedii kuma ganacsanin his psychiatry consultant, kuma ganacsanin siduu adeerkii yahay. Markaasaan yaabay oo mid kale ha loo diray oo private. Intaan markuu yidhi la yidhi baan maqlay lawyerkeedii yidhi inantii waxay ogaatay aabaheeda saxa ah. The law of the case since that day dib ugama hadal. Ogaanshayaashun baan doonay. Dabeetana inankana waan ogaa, inankana aab buu yidhi, magac buu bixiyey, laakiin waxba muu dhali jirin, waxba muu dhali jirin. Naagood buu guursaday, waxba kuma dhalin. Inanka hadduu dhalana gadaal dabadii muxuu dhali waaya? Iyo inanku raaguu ahaa, wuu qubtay dhowr jeer. Ya markaa inantaydu waxay igala soo hadashay YouTube maalin anoo ku jira ayay igala soo hadashay. Markaasay igu tiri, "You know you got a son." Waan ku farxay. Markaasaan, "Of course, is Raage Jaylaani Muuse." Magacii baan ka bedelay kii u bixiyey Raage Jaylaani Muuse. Markaasaan yidhi, way ogyihin, igana baqa maayaan, waanay jecel yihiin, laakiin hooyadeed baa ka dambeysay. Waxay ku akhriyay maanu garanayna, laakiin waa laysoo helaya hooyo. Yeah. Labadaas weli waan turturilaa. Labadii kale ilma Axmedna dee labadanba mar haddaan ogeyn, labadii kalena waa isugu keenmay. Labadii ilma Axmedna maan maqal, Midna ma maqal, laakiin iyagoo halkan iga arkaan, intaas halkaas iga maqlaan. Malaan xanuunsanaya, laakiin imaka intan kan soo furtay, foonkii waa layga qaaday oo iga xidhan yahay foonkaygii, laakiin kan waa duplicate. Markaa inay arkeen kan garan maayo, waa website cusub baan furtay, website-kaygii hore hayeen, laakiin way arkayaan. Wabilaahi towfiiq, wasalaam asalaam wasalaam ala hooyi. Ii soo ducee Ilaah dartii, Ilaahay dembigeena ha dhaafo. Hooyi, ii soo ducee. Waanaynu ismaqli. Ilaahay waxaan ka rajeynaya inagoo nool inaynu ismaqallo, isna aragno. Alxamdu lilaahi kasiira, subxaana Allaahi bukratan wa asiila. Wasalaam asalaam wasalaamu calaykum.